Can Cadiy bni Xaatim waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: samictu nabiya, nabigaan maqlay buri sala allahu alayh wasalam, yaquulu asagoo leh: ittaqu naara, war naarta iska ilaaliya oo ka dhowrsada, walow bishaqi tamratin, timir jeexeed ba Allah ka dhigay. Sadaqadu moogta waxay difaacdaa cadaabkay kaa difaacaysa. Asadaqatu tudfiu qallaba aljabbaar, ilahay caradiisay sadaqadu demisaa way. Haddii aad yani khayr iyo wanaag iyo sadaqa ula baxdo, hadduu ilahay kuu cadhaysnaa inuu kaa raalli noqdo yaa laga yaaba. Waxaa makhluuqaas aduu ixsaanka u samaynayso ilahay kaaga raalli noqonaysa. Nin idil oo waxaa jira yani qiyaamaha markii la keenayo malaa'igta, bal ninkaan xisaaba, bal wuxuu camal khayra wato, wax camal oo khayra laga waayo. Laakiin kaana muxuu ahaa? Nin wuxuu ahaa xoolo lahoo wiilashiisu wuxuu ku amri jiray dukaanka markay joogaan dadka yani mucaamalo wanaagsan inay kula mucaamaloodaan. Qofku hadduu qani yahayna inay u sahlayaan, u sahlo oo yani markaas rabta un iska keen. Hadduu mucsir yahayna uu iska dhaafi jiray. Intaasaa ilahay yani intaasa waa camalo wanaagsan laga helay. Ilahay wuxuu yidhi: tajaawaz allahu canhu, war iska dhaafa. Hadduu asagu khalqigeyga iska dhaafi jiray, annagaa dhaafidda oga owleysana iska dhaafa, taasuu ilahay yidhi. Marka qofku yani khislo un wanaagsan oo ilaahay agtiisa uga raalli noqdo, naartana uga badbaado in laga helo umaa la doonayo qofka yani muslimka ah si wanaaga ugu dadaalo. Ittaquu naara walow bishaqi tamra, timir jeexeed baa Allah ka dhigay. Muttafaqun caleyh. Fii riwaayatin lahuma, riwaayada Muslim iyo Bukhaari bay warinayaan, canhu yani can Cadiy bni Xaatimna laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: maa minkum, idinka mid maaha, min axadin axad, ilaa sayukallimu rabbuhu, rabbigii baa la hadli doona. Qof kastoo adinka idinka mida fardi fardi buu ilahay loo hor istaajin. Maa minkum min axad, maa min axadin idinka mid maaha, minkum adinka yani idinka mid maaha, min axadin axad, ilaa sayukallimuhu, waxaa la hadlaya, rabbuhu rabbigii. Laysa xaalun ahaanin baynahu bayna alcabdi iyo wa baynahu bayna Allahi turjumaan, wax afceliyo ohoo turjumaan oo udhaxeeyana ma jiro. Maalinkaas looma baahna in luqa laysu fasiro. Waa luqo kastaba ilahay wuu yaqaana. Hadal baa lagu leeyahay, hadal waxaa doontaba ku hadal. Turjumaan looma baahno iyo igala hadal iyo waxa islaaluushliya ma jiro iyo wax yani wax laysu dhamaynayo toona maalinkaa ma jiro. Fa yanduru, markaasuu fiirinayaa qofkii markii meesha lasoo istaajiyey, aymana minhu, dhinaciisa midig, falaa yaraa, arki maayo, ilaa maa qadama, wuxuu hormarsaday unbaa ka horey inbuu dhinacan ka arkay. Wa yanduru, wuu fiirinaya haddana, ash'ama minhu, dhinaciisa bidix, falaa yaraa ilaa maa qadama, wuxuu hormariyey unbaa ka muuqda. Wa yanduru, wuu fiirinayaa, bayna yaday, hortiisa, falaa yaraa ilaa naara, naar ma ogi wax kale ma arkayo, tilqaa'a wejhi xaalen. Naarta mogta halkaas qiyaamaha lasoo taagaya, naarta mujrimiintaa lagu cabsinayaayo halkaana lasoo taagay. Qiyaamaha naartu dhinac kasoo istaagaysaa oo markii banaanka dadka laysugu keeno 70,000 oo hoggaan bay leedahay baa leedahay. Hogaankii la arkaba 70,000 oo malag baa haya, markaasay soo fakanaysa. Ya marxaban. Marka naartii buu arkayaa hortiisaa ka muuqato. Muxuu dhinacyaha waxaa lagu yaqaanaa qofku markuu dhinacyaha fiirfiirinayo qof cabsanayo. Qofku markuu meel naxdinle uu soo istaago oo uu naxsan yahay iyo afarta dhinac fiiriya, bal meel aad ku baxsato inaad hesho, intuu dhawri ma la mari karaa, ma laga bixi lagu fakan karaa, intuu dhawri horaysi meel la mara male. Waka afarta dhinac markuu fiiriyabo yani dhinac la arkay camalkiisa unbaa ka horreeya, hortiisana naar unbaa ka muuqata. Muxuu ku hadlayaa markaas? Waa la su'aalaya marka ilahay baa lasoo hor istaajiyey. Fataquu naara buu nabigu, naar ka cabsada oo ka dhowrsada, walow bishaqi tamratin, timir jeexeed baa Allah ka dhigay. Faman lam yajid, ninkaan helaynin wuxuu sadaqaysto, fa bikelimatin dayiba, kelimo wanaagsan ha sheego, khayr. Kelimo khayr haddaad sheegto sadaqay kuu noqone, bal kelimada dayibada aun sadaqayso wey.